Runtii fatahaadaha ka bilowda gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan Hirshabeelle haddii la yidhaahdo, Beledweyne meel yar oo jabnayd oo dad jibiyeen waa la xiray, oo waxaad moodaa in 99% meeshaas ay wax fatahaada ka jirin. Marka loo yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, meelo kamida degmada Jowhar iyo Balcad ayay fatahaado ka dhaceen. Ayagana bulshada degaanadaas iyo maamulkii degmooyinka iyo gobol iyo wasaaradda iska kaashanaya in badan way xadideen. Qaarna way biyihii ayaa socda oo dhanka bari marka loo fiiriyo. Marka xaaladaas sidaas ayay u jirtaa.
Meelaha marka daran ee xagee ka mid ah webigu si weyn ugu fatahayo?
Webigu laba dhan waaye, dhan bariga iyo qoraxsin. Degmada Mahadaay marka la yidhahdo, dhanka bariga Hurwaa meel la yidhaahdo iyo Calaag biyo ayaa ka baxay. Labada meel meel waa la xiray, meeshii kale ayay biyo ka socdaan oo dhanka bariga. Waxaana meeshaas ku aadanaa dalagyo biyihii hore ee fasalka hore baxay ay dadku ku sacbadeen oo qaarkoodna dalaga ka goosteen, kuwana dalagii ku yaallo ama sin toban ay biyahaas waxyeeleeyeen. Sidoo kale degmada Mahadaay, Buurfuula meel la yidhaahdo, iyaduna fatahaad ayaa kasoo baxday. Taasina waxa weeye waa dadaal ay sameeyeen maamulka degmada Mahadaay iyo wasaaraddu, waxaa suura gashay in biyahaas la xakameeyo. Sidoo kale degmada Mahadaay ayaan kusii dhex jirnaa meel la yidhaahdo Buuro Kulmis, fatahaad ayaa ka dhacday, taasoo waxyeelo gaarsiisay tuuladii la deganaa laga barakacay. Dhanka Jowhar dhowr meel ayaa biyo ka baxeen, kuwaasna inta badan waa la xakameeyey marka laga reebo tuulo la yidhaahdo dhanka bariga Buurdaale, sidoo kale biyo ayaa ka baxay, waana la xakameeyey. Tuulo waxaa jira damaga uga maqan yahay, hal ruux ku dhintay fatahaadii ay ka dhacday oo Raqayle aan leeyahay, Raqayle fatahaad ayaa ka baxday, hal ruux ayaa ku geeriyooday fatahaadaas. Xilli hore ayaan ku talagalnay in biyahaas la xiro oo aan jawaanay wax u dhiibnay. Nasiib darro sida loogu talagalay hawshaas uma qabsoon. Xilli aan waxba laga qaban karayn ayay dadka tuulada nala soo xiriireen, halkaasna fasahaad ayaa ka socda.
Khasaaro marka intee la eg ayaa ka dhashay fatahaadan, wasiir?
Ilaa hadda intaan la socono hal ruux ayaa ku geeriyooday, hal cunuga, iyo magaalooyin sida hadda tuuladan kuu sheegayay iyo Kulmis Weyne oo ay tuulooyinkaas biyo galeen, dadkina ka barakaceen, iyo Hurwaa dalagyo ku go'ay. Khasaaraha intaas ayaan ognahay, dad barakacay iyo dalag go'ay iyo hal ruux oo caruura oo ku geeriyo.
Dalagyadu saameynta ugu weyn ku yeeshay noocay ahaayeen oo beeraleydu ay u abuurnaayeen?
Inta badan sisin ayaa ku go'day. Sidoo kale cafwan meesha la yidhaahdo degaanka weyn, degaanka Fiidow, gaar ahaan Cadilow iyo Duduble, ayagana fatahaada ayaa ka dhacday oo dalagyo badan ay ku go-een meelahaasi sida Cadilow, Burcadheer iyo Masuur. Tuulooyinkaas ayagana dalagyo ayaa ku yaalay. Fatahaad waa dhanka qoraxsin ee degmada Mahadaay ee deegaanka Fiidow, ayagana waxyeelo ayaa ka gaartay, dalag badan ayaa ku go-ay walow aysan naf ku go-in.
Meelaha barakacu ka bilowday oo dadkii ay deganaan waayeen fatahaadda darteed xagee ka mid ah oo noo tirin kartaa ama noo carabaabi kartaa?
Hadda meelaha kuu sheegayo sida Cadilow, Burcadheer, deegaankan Calaag hadday noqon lahayd, Hurwaa, sidoo kale Buurfuule, Kulmis, intaas waa degmada Mahadaay. Raqayle, hadda tuulooyinkan kuu sheegaya, Raqayle iyo Buurdaale, meelahaadi biyaha ay tuulooyinkaas galeen, dalagyada ka go-een, inta badan waa laga barakacay. Horay ayaan digniin u jeedinay meelaha taagga ah ee aan biyaha gaarin ay dad ku barakaceen, qaarna magaalooyinka Jowhar iyo Balcad Mahadaay ay ku barakaceen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan lasii xarbino fasahaadaasi oo aan isleenahay 90% inaan la xarbino ayaan rajeynayna. Maxaa yeelay Shabeellaha Dhexe sababta haddii fatahaaduhu ugu badan yihiin waxaa sabab u ah mar haddaan kanaalka Shiinaha ama Dudubla kanaal ee lagu leefin jiray fatahaadaasi Aan waxba laga qaban. Sidoo kale Sabuun iyo Xawaadley oo labadii biyo xireen aan si fiican loogu shaqayn, waxba ma tarayso carabuun la sameeyo, waxyeeladu sidaan ayay u jiraysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kanaaladaas waaweyn oo heer caalami ah waxqabadkoodu, Shiina Kanaal iyo Sabuun iyo Xawaadley, in wax laga qabto ayaa la dhihi karaa 100% ayaa lagu guuleystay fasahaadaha Shabeellaha Dhexe. Waxaan rajaynaynaa marka anagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo deeqbixiyaashu ilaa saddexdaas goobooda wax laga qabto ay fasahaadu Shabeellaha Dhexe ku joogsan doonto.
Marka maxaa la gudboon dadka reer Jowhar ama guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee fatahaaddu aadka u saameysa sanad kasta iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo adigaba qayb ka tahay, wasiirada ka mid tahay, bal maxaa idinla gudboon oo arrintan aad ku wajahaysaan oo khibrad ah, maadaama waxaan ay muddo soo noqnoqonayeen?
Annaga iyo shacabka waxaa nala gudboon Ilaah inaan tala saarano. Tan labaad, Shiina Kanaal oo biyaha lagu leefiyey iyo Sabuun iyo Xawaaley in wax laga qabto ayaa nala gudboon, annagoo kaashanayna dowladdeena dhexe, wasaaradeeda beeraha iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa. Intaasaa nala gudboon.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa oo ku aadan haddii dadka reer Shabeellaha Dhexe aad la talin lahayd iyo haddii guud ahaan dowladda federaalku gacan weydiisan lahaydeen?
Waxaan leeyahay dadka guud ahaan Hirshabeelle taxadar dheer ha ka sameeyaana meelaha fasahaaduhu ay ka dhici karaan deegaanka ah. Sidoo kale waxaan leeyahay meeluhu intay hor leeyihiin maamulkeena degmada iyo kan gobolka iyo wasaaradda lasoo xiriira, sida xilliga ayagoo fasahaadu aysan gaarin xilli aan waxba laga qaban karayn ka hor lagu horsado, halana sala saarto ayaan leeyahay. Aadan dhamaas.